Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii ugu horreysa qorsheynaya inuu booqasho ku tago dalka Eritrea iyo ujeedada socdaalkiisa ah oo la ogaaday. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay xiisada Khaliijka iyo faragelinta Imaaraadka ee Soomaaliya. Khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo ka biyadiiday xil ay usoo bandhigtay Villa Soomaaliya. Dalkugalka Sacuudiga ee xujayda Soomaaliyeed oo la bilaabay. Sababta diidan in dowladda Soomaaliya ay sharaxaad ka bixiso dadka ay xilalka ka qaado oo daaha laga qaaday markii ugu horreysay. Qodobada iyo kuwo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan wararkeena oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegnayba. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu maalimada berita oo Sabti ah uu booqasho ku tegi doono dalka Eritrea. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Eritrea. Soomaaliya iyo Eritrea kama dhexeeyo xiriir wanaagsan, waxaana dhowr jeer dowladda Eritrea lagu eedeeyey inay taageerto kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha dalkaasi, isagoo sidoo kale kala hadli doona sidii loo soo celin lahaa xiriirkii lumay ee Soomaaliya iyo Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan shaacisay inay doonayso dhexdhexaadinta iyo isku soo dhoweynta dalalka Eritrea iyo Soomaaliya, waxayna booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Eritrea ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee uu halkaa ku tago. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dadaalada dowladda federaalku ay ku doonayso inay ku horumariso ganacsiga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto maalgashiga shisheeye ee dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ganacsatadu ay fursad ku siiso si ay uga faa'iidaystaan. Waxa uu xusay in ganacsatada Soomaaliyeed ay muhiim u yihiin horumarinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha dalka, sidaa darteedna looga baahan yahay inay markaasi fursadaha jira ka faa'iidaystaan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay samayso kobac dhaqaale oo ballaaran. Ganacsatada ayuu xusay inay muhiim u yihiin geedi socodka maalgashiga Soomaaliya, islamarkaasina la doonayo inay qaataan doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Mudane Xasan Ibnu Xamsa Al Haashim, safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safiirka Qatar ayaa u gudbiyey salaan uu ka siday wasiirkiisa oo ku socotay wasiir Axmed Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, halka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu asna salaan u diray walaalkiis Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Jaasim Alatani, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Kulanka ayaa markaasi la iskula soo qaaday xiriirka markaasi labageesoodka ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar sidii loo xoojin lahaa. Wuxuuna safiirka Qatar ee Soomaaliya uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in dowladda Qatar ay ka go-an tahay sidii ay kaga qayb qaadan lahayd dibudhiska Soomaaliya, dowladdiisuna ay markaasi wax walba oo ay u baahan tahay Soomaaliya ay la garab taagan tahay. Danjire Xasan Ibnu Xamsa ayaa markaasi waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga mahad celinayaan mowqifka dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka, uu sheegay in uu xumaaday loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato mowqifkeeda dhexdhexaadnimada ah, dalkeedana ay markaasi ka qabato cid kasta oo dumin ku wada. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyo Mudane Mustaf Aadan Dagaal, agaasimaha waaxda Carabta ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ugu dambeyn goobta ka hadla uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u mahad celinayso dowladda Qatar oo uu sheegay in ay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya. Iminkana haddii aynu eegno warbixin ku saabsan khilaafkii ugu xooganaa oo soo kala dhex galay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka hor yimid Xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa la doonayay in xilka laga qaado. Sida aynu xogta ku helayno, Sabriye ayaa si toosa ugu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow in aysan sharciga waafaqsanayn xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo kuwa hadda miiska saaran ee la doonaya in xilka laga qaado. Wasiirka arrimaha gudaha oo cuskanaya sharciga oo qaba in xilka qaadista iyo magacaabista gobolka Banaadir lagala tashto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Yariisow u sheegay in arrintan ay tahay mid baalmarsan sharciga, islamarkaasina wuxuu si cad u qeexay in ay tahay in qofka xilka laga qaadayo loo soo gudbiyo dembiyada iyo qaladaadka uu galay, kadibna lagala tashto wasaaradda arrimaha gudaha tallaabadaasi si markaasi go'aan looga qaato. Wasiirka ayaa tilmaamay in waraaqda xilka qaadista mas'uulka lasoo raacsiiyo dembiga uu galay iyo sababaha shaqada looga cayrinayo. Wasiir Sabriye ayaa Yariisow u sheegay in haddii aan sidaasi la samaynin uu madaxda sare u gudbin doono in aan lagu tixgelin shaqada uu dowladda u hayo, taasna ay ugu dambayn keeni doonto in uu iska casilo xilkaasi. Sidaa sharcigu qabo, qofka xilka haya lagama qaadi karo ilaa lagu helo dembi cad iyo sabab uu ku waayo xilka, balse xilka qaadista jagooyinka Soomaaliya ayaa ku dhisan saaxiibtinimo iyo ninjeclaysi, waxayna arrintaasi mararka qaar keentaa in xilka laga qaado guddoomiye degmo oo ka shaqo iyo tayo wanaagsan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa waqti isku dhow xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Hodan iyo midkii degmada Xamarweyne, iyadoo aan saxaafadda iyo shacabka loo sheegin sababaha keenay in xilka qaadis lagu sameeyo mudanayaashaasi. Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan daawadayaal Garaad TV. Warar hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Taabit Cabdi Maxamed uu diiday xil madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynaysay inay u magacowdo. Ilo ku dhow Taabit Cabdi Maxamed ayaa inoo sheegay in xiriir ay la samaysay madaxtooyada Soomaaliya laguna wargeliyey in la doonayo in loo magacaabo xil wasiir, balse uu iska diiday jagadaasi, wuxuuna sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn inuu qabto xil dowladeed kuna mashquulsan yahay howlo isaga gaar u ah. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan xilka la doonayay in loo magacaabo, ayaa haddana warar aanu ka helnay mas'uuliyiin ku dhow madaxtooyada Soomaaliya waxay inoo xaqiijiyeen in dhowr jeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isku dayey inuu xil dowladeed uu ku qanciyo Taabit Cabdi Maxamed oo laga eriyey gobolka Banaadir kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo hadda dalka dibaddiisa ku maqan ayaa wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Taabit Cabdi Maxamed ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo mararka qaar siyaasadda saaxiibtinimo joogta ah aysan lahayn, balse ay leedahay dana joogta. Haatanna haddii aynu eegno warbixin ku saabsan dalkugalka Sacuudiga ee xujayda Soomaaliyeed oo la bilaabay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in toddobaadka soo socda ay bilaabi doonaan socdaalka xujayda Soomaaliyeed ee magaalada barakaysan ee Maka si ay usoo gutaan rugniga xajka. Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir, wasiir dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ahna siihayaha xilka wasiirka, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in mas'uuliyiinta wasaaradda iyo kuwa xukuumaddu ay hadda markaasi wadaan sidii xujayda Soomaaliyeed loogu fududayn lahaa sanadkan arrimaha xajka, iyo in ay markaasi ku guulaysato dowladdu in laga horwareejiyo caqabadaha hortaagan xujayda Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in la kordhiyey shirkadihii ka shaqayn jiray arrimaha xajka oo la gaarsiiyey ilaa 5 shirkadood, wuxuuna carabka ku dhuftay in la daahfuray bixinta dalkugalka Sacuudiga ama fiisaha ee xujayda Soomaaliyeed. Wasiir dowlaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan shirkadaha la saaray mas'uuliyad dheeri ah, xukuumadduna ay kor joogto ka noqon doonta hawsha ay qabtaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu muran xoogan uu ka taagnaa sidii xujayda Soomaaliyeed ay ku aadi lahaayeen xajka, waxaase haatan laga gaaray murankaasi xal buuxa, iyadoo la filayo in toddobaadka soo aadan ay bilaabato daadguraynta xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu eegno warbixin la xiriirta xilka qaadista ay samayso xukuumadda Soomaaliya iyo sharaxaad la'aanta aan laga bixin mas'uuliyiinta xilalka laga qaado.
Wasiirkii waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan wuxuu u dambeeyey tiro wasiiro ah oo soo maray xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kuwaasi oo xilliyo kala duwan xilka laga qaaday ama xilkii iska casilay. Sida ay sheegeen wasiirada qaar oo xilka laga qaaday, waxaa jira ballanqaad loo sameeyey oo ahaa in ay waqtiga isla dhammaysan doonaan xukuumadda. Hase yeeshee tiro markaasi dhan 7 wasiir ayaa laga qaaday xilalka ama laga eriyey wasiiradii ay ahaayeen, iyadoo aan la shaacin sababta xilka looga qaaday. Tiradaasi waxaa ku jira wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii baneeyey boosaskooda si ay ugu tartamaan jagadii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wasiir Cabbaas Siraaji oo Muqdisho lagu dilay iyo wasiirad Maryam Qaasin oo ayana xilkaa iska casishay. Su-aasha ugu weyn ee ay dadku isweydiinayaan waxay tahay, miyaynaan xaq u lahayn in aan ogaano sababta wasiiro intaa la eg loo eriyey ama ay uga tageen shaqadii qaranka ay u hayeen? Weli lagama jawaabin su-aashaasi, laakiin Maxamed Caalin oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya wuxuu qabaa in hawshaasi ay baarlamaanka u taallo. Sida dastuurku uu dhigayo, waxaa matala wakiilada baarlamaanka dalka oo dhan. Hadduusan baarlamaanku la hadli karin oo uusan su-aashaasi weydiin karin ra-iisul wasaaraha, haddee shacabku 4ta sano inta ay ka dhammaanayso unbay sugayaan, ayuu yidhi Brofesor Maxamed Caalin oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu dareen ka muujiyey tirada sii kordhaysa ee wasiirada xaafiiska ka tegay ama laga eriyey muddadii sanadka iyo barka ahayd ee ay jirtay dowladda uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu barbar dhigay dowladdii ka horreysay oo uu sheegay in heerkan aysan gaarsiisanayn xilka qaadisteeda, wuxuuna markaasi sheegay in dowladda haatan ay samayso xilka qaadis aada u fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah waxay markaasi xilalka ka qaaday mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu badan yihiin wasiirada xilalka ka haya xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mas-uuliyiinta dowladda ee xilalka laga qaaday waxaa u dambeeyey wasiirkii waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo la sheegay in saddex waxyaabood ay qasabtay in xilka laga qaado. Xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ayay ku qasbanaatay inay bannaanka dhigto Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo ku fadhiyey xilka wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, kaasi oo dibadda looga saaray xafiiskiisa. Wuxuu ka mid ahaa tiro wasiiro ah oo hawsha loo igmaday si aan saluug lahayn u waday, kana qayb qaatay howlo badan oo ay qabatay wasaaraddiisa, balse toddobaadkan wuxuu abuuray qalbi kicin markaasi dhan walba. Marka laga tago inuu jaamacad ku taala magaalada Oslo ka soo baxay kuna takhasusay xisaabaadka iyo kimistariga, haddana si dheer loogama faalloon karo awooddiisa waxbarasho iyo sidoo kale awoodda uu u leeyahay inuu maamulo hay-ad sidaani u baaxad weyn. Dhammaadkii bishii May ayay ahayd markii uu ka badbaaday iskuday shaqo joojin ah kadib markii baarlamaanka laga geeyey qorshe ay wadeen guddiga adeega bulshada, kaasi oo baarlamaanka ka codsaday in la weydiiyo su-aalo ku saabsan eedeymaha loo jeediyey. Dugsiyada waxbarashada ee ku yaala Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey, sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey inuu musuq maasuqay deeqo waxbarasho oo hoos yaalay wasaaraddiisa. Deeqaha waxbarasho ee la musuq maasuqay islamarkaasna wasiirka lagu eedeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa deeqihii waxbarasho ee dalka Masar laga helay, taasi oo uu madaxweyne Farmaajo ballan qaaday in uu bixin doono lacagta diyaaradda ee ardaydaasi, kadibna uu wasiirka iyo xubno ka tirsan wasaaraddaba ay lacag ka qaadeen ardayda xilli madaxweynuhu uu bixiyey qarashka ku baxaya diyaaradda ay ardaydu raacayaan. Waxaa la xasuustaa in lacagtii laga qaaday ardayda dib loogu celiyey iyagoo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida uu amray madaxweyne Farmaajo. Xilligaasi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Khayre ka dalbaday inuu xilka ka qaado wasiirka, balse Khayre oo fiirinayay saaxiibtinimada qotada dheer ee kala dhexaysa Cabdiraxmaan ayaa ku adkaystay in wasiirka la siiyo fursad kale, waxaana hadda timid fursadan iyadoo taasi keentay inuu Farmaajo ku amro ra-iisul wasaare Khayre inuu xilka ka qaado wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa waxyaabaha keenay in xilka laga qaaday inay ugu weyn tahay wasiirka markii uu ku dhawaaqay inuusan aqoonsanayn hal jaamacad oo ku taalla Muqdisho oo aysan ka marnayn xitaa jaamacadda ummadda oo dowladda hoos tagta. Waxaa arrintaasi aad kaga carooday dad badan oo Soomaaliyeed, taasi oo ugu dambeyn sababtay in xilka laga qaado wasiirkii waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir. Deegaanada Somaliland wararka ku saabsan haddii aan eegnana, hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha golaha wakiilada Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa eedeyn waxa uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha golaha wakiilada maamulkaasi, islamarkaasina uu ku dhaliilay habka siyaasadiisa ah ay u faragelinayaan iyo qaabka ay wax u maamulayaan. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in si sharci ah aysan ku joogin golaha wakiilada Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in siyaasad midaysan oo ay la yimaadaan maamulka Somaliland, isagoo aad u dhaliilay madaxda maamulka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu yidhi: waxaan u baahannahay in Somaliland ay tahay mid hal ah oo hal siyaasad oo midaysan leh. Waxaa loo baahan yahay in arrinkaasi laga wada tashto, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu kasoo laabtay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Brussels ee xarunta wadanka Biljamka, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana arrintaasi aad kaga carooday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha golaha wakiilada Somaliland, iyadoo la sheegay in xayiraad uu madaxweyne Muuse Biixi kusoo rogay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee maamulka Somaliland. Wararka Muqdisho haddii aan dib ugu laabnana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu baaqay laamaha amniga in ay feejignaan dheeri ah ay u galaan sidii ay u sug lahaayeen amniga gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu ugu baaqay taliyaha ciidanka booliska iyo taliyayaasha kale ee la shaqeeya in ay ku dadaalaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen weerarada qaraxyada iyo kuwa tooska ee dilalka qorshaysan isugu jira ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulan uu la qaatay laamaha amniga ayuu ra-iisul wasaare Khayre ka dalbaday in ay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sheegay in loo baahan yahay in ciidanka cusub ee lagu wareejiyey amniga Muqdisho ee ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalku in ay markaasi mas-uuliyad gaara iska saaraan ammaanka magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga iyo xubnaha kale ee u xil saaran amniga ayuu markaasi ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray in ay gutaan shaqadooda, ciddii shaqadaasi kasoo bixi weydana ay dowladdu shaqada ka joojin doonto. Deegaanada Galmudug wararka ku saabsan haddii aan eegnana, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, gudoomiyaha degmada Balambal ee gobolka Galgaduud Jaamac Xayle Maxamed ayaa diiday xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Gudoomiyaha degmada Balambal ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenku uusan sifo sharci ah u marin xilka qaadistiisa. Waxa uu sheegay gudoomiye Jaamac Xayle madaxweyne ku-xigeenku inuu warqada ka soo qoray magaalada Muqdisho ayna soo gaartay, laguna sheegay in xilka looga qaaday warqadaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu xusay in heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunnaha ay gaareen ay arrintaasi kasoo horjeedo ayna tahay mid sharci darro ah. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay dibad joog ka ahaa howlaha maamulka Galmudug, waxa uuna ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayso inay kusoo gaaraan wararkeenu, xasuusnow inaad subscribe dhahdo janalka.